Waxaan leenahay reer Hiil Walaal, AMISOM, ku soo dhowaada gobolka Galgaduud, magaalo madaxdiisa, islamarkaasna ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Meeshaan, siduu xildhibaan kuu sheegay guddoomiyaha, amni darro AMISOM loogu yeero ma ka jirinin, laakiin waxa aan rabna inaad nala daadiisaan ama nala kobcisaan waxa waaye dib u heshiisiinta dib loogu sameynayo reer Galmudug oo lagu khilaaf saarayo maamulkii Galmudug iyo, maxaa la yidhahdaa, dib u doorashadoodii labaad ee reer Galmudug, inaad nagala qayb qaadatiin kaalintii, muxuu ahaa, AMISOM iyo kaalintii, muxuu ahaa, Hiil Walaal ee dhammaan aad nagala qayb qaadatiin, nala daadiisiin geedi socodkaas. Dadka qabay inaan, muxuu ahaa, AMISOM looga baahnayn deegaankan ama, muxuu ahaa, dadka si kale ugu sheegayana, waxaan rabnaa inaad muujino maanta, adoo ku hadlaya magaca dadka deegaankan xildhibaanadii laga soo doortaan nahay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ama indhahooda ay ku arkaan inaan reer Galmudug aysa diidanayn ciidamada AMISOM, isla markaas kaba sii deeranaya reer Jabuuti oo Hiil Walaal ah inaysa diidanayn. Adinkana gurigiini baad timaadeen, kalsooni ku jooga, kalsooni kusoo toosa, waajibkiina shaqada ku guta.